Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib uga soo laabtay Puntland kadib 5 beri oo uu kulamo kula kaliyeystay Garowe Madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Kulamada labada dhinac ayaa ku soo idlaaday war la'aan, iyadoo madaxda Puntland soo sagootisay wafdiga federaalka. Ma soo saarin war-saxaafadeed, dadweynahana lama aysan hadlin. Ha yeeshee ilo wareedyo kala duwan waxay inoo xaqiijiyeen inay isla meel dhigeen in shirweyne guud oo heer qaran ah ay isugu yimaadaan maamulada iyo dowladda federaalka lagu qabto Garowe, kaasi oo lagu saarayo madmadowyada soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo maamulada, inkastoo aan shirkaasi wakhtigiisa la shaacin. Warar kale waxa ay sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyada iyo federaalku ay taleefanno ku go'aamin doonaan wakhtiga shirka la qabanayo habeennimada caawa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa dhankooda lagu wadaa inay Puntland tagaan dhowaan si ay ula saxiixdaan qaab wada shaqayneed, maadaama uu xukuumaddii hore ee madaxweyne Farmaajo iyo Puntland aysan wada shaqayn wanaagsan lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh intii uu joogay Garowe waxa uu booqday xarumaha dowladda, isagoo sidoo kale kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada gobollada Sool iyo Sanaag ee Puntland. Kulanka xildhibaanada oo ahaa kii ugu horreeyay ee noociisa, isla markaasna uu weheliyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh waxay xildhibaanadu u gudbiyeen isla markaasna ay kala hadleen xaaladaha gaarka ah ee gobollada Sool iyo Sanaag oo mararka qaar ay siyaasadaha Puntland iyo Somaliland siyaabo kala duwan u saameeyaan. Xildhibaanadu waxay madaxweyne Xasan Sheekh ka codsadeen in ay qayb ka noqdaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, gobolladaasina helaan mashaariicda horumarineed ee caalamka, iyo in xukuumadda federaalku ay qayb ka noqoto dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo ah mashruuca horumarineed ee ugu weyn ee ka socda gobolladaasi, iyo sidoo kale ilaalinta midnimada. Ilo kala duwan waxay inoo xaqiijiyeen in madaxweynuhu ka ballan qaaday mudanayaasha hirgelinta qodobadan iyo ka dhabayntooda. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xildhibaanada gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland lama shaacin xogtiisa iyo xataa sawiradii ay xildhibaanadu la galeen madaxweynaha, sababo la xidhiidha kulanku ahaa mid xasaasi ah iyo xaaladda gobolladaasi oo saameynaysa Puntland iyo Somaliland. Iyadoo uu soo dhammaaday 100kii maalmoodii u horreeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh uu joogo Villa Soomaaliya, waxaa madaxweynaha aada looga wardhowrayaa sida uu u maareeyo xidhiidhka dhex maraya isaga iyo dowlad goboleedyada iyo sugista amniga.